Sidii lahayd amba sacabka tumi lahayd, adba noqo ka loo tumo. Hadalka maanta waxaan usoo qaatay ummadda reer Jabuuti ama ummadda qowmiyadda weliba Ciisaha sirtuu. Soo dhowaada meel kastoo joogtiin. Waxaan yar falaqaynaynaa xaaladda Itoobiya ee isbeddeshay. Maxaa nagaga aadan? Halkay wax marayaan? Sidee loo wajihi karaa? Sidee loola jaan qaadi karaa isbeddelka cusub ee TPLF ama Tigreegiisi uu kusoo laamay talada, in uu maaragtay awooddiisii la soo laabmo oo dhulkiisii dib u qabsado? Marka Etoobiya oo ku jirto inay kala go'go'do sida la arkayo, wixii soo bixi doono mooyaane, nin walba uu dhulboob iyo dhulballaadhsi ay beryahan oo dambe oo dhan ay socotay. Maxaa kaga aadan qaybta Soomaalida? Maxayse qayb heleen iyaku? Oromo wax badan bay qabsatay, Xabashi wax badan bay qabsatay, Tigre wax badan buu qabsaday. Ee Canfar waa taas, dad iyo dhul bay iibsatayba oy maaragtay doonaysaa inay xoog ku qaadato ood arkaysiin. Marka qaybta Soomaalida ama Ciisaha Etoobiya iyaga maxaa helay? Maxaa u soo kordhay? Dhulka la kala iibsanayay iyo waxa la iibsanayay iyo dhulboobka iyo maxaa la dhahaa, maamul walba amba cid walba inay isku diyaariso inay ay Etoobiya ka go'do, iyagoo xaggay kaga aadan yihiin? Bal soo dhowaada, waan yar falanqaynaynaa. Awoodda Tigreega ee soo laabantay Jabuuti maxay ku leedahay? Qayb ma ku leedahay? Ma Masar baa maaragtay Tigreegii intay soo ururisay dhinacan ka gelisay, muxuu ahaa, dekedan ka baxda Tajoora? Maxaa sidey wax isku bedeleen? Awooddii Etoobiya ee Etoobiya oo dardar ku socota inay ay baacsato maaragtay Tigreegii, maxaa ku dhacay? Ciidamada Etoobiya ee lagu wareejinaya boqolaalka lagu wareejinaya maaragtay Maqalla ee lagu tooganayo, lagu leynayo, lagu xasuuqayo, dowladda Etoobiya aaway? Etoobiya maxaa ku dhacay? Waxaan leenahay soo dhowaada. Toddobaadkii dhaweyd waxaa noogu dambeeyey Fuaad Yuusuf Cali baan ka hadlayey. Fuaad Yuusuf Cali xaalad siyaasadeed horta kamaba hadlayno, siyaasadii weji male, way dhammaatay siyaasadii. Meeshii xoog bay noqotay. Xoog ninkii haya unbaa maaragtay unbaa dee gorgortamayo. Marka meeshii haddii ayna xoog jirin oo xeerna uu hawada ka baxay iyo xagaan iyo wadahadal iyo walaaltinimo iyo wax wada cun iyo wax wada lahaashi iyo hadduu hawada ka baxay, iyada siyaasad anigu meel baan iska dhigay ilaa dee la helo xoog, xoog loo helo dee. Maalintii dhaweed, toddobaadkii dhaweed, waxaan lahaan hadalkayga kusoo gabagabeeyey ninkii jaranaalka ahaa ee ciidamada Soomaaliya ee booliiska xakumayey ee maaragtay ka joojiyey golaha baarlamaanka inay qabsadaan shirka, siyaabihii loola dhaqmay, waxa uu sameeyey ma dembi weynba oo maaragtay ka baxsan xadka? Ma waxuu xaquuqu leeyahayba? Muxuu mudan lahaa hadduu Jabuuti joogo oo uu yahay qof muwaadin oo reer Jabuuti? Ninkaasi Jenaraal Saadiq ee ciidanka Soomaaliya haystay ee markii baarlamaanku inay dooneen 2 sano in loogu daro madaxweyne Cabdillaahi Farmaajo ee ishortaagay. Isbarbardhig waxaan ku samaynay dembiyada uu lagu soo eedeynayo ama lagu soo oogayo Fuaad Yuusuf Cali ma u dhigmaan kuwa ninkaasi galay? Muxuuse kaga duwan yahay oo ciqaabta ay haddana la kulmeen Jenaraal Saadiq, ciqaabta intee la eg buu la kulmay? Fu'aad oonan afgembi uu samaynin, wax jabhadaho uu ku dhawaaqay ay jirin, wax maaragtay cid oho uu gacan u geystay ay jirin, wax hanti ahoo uu boobay ay jirin, marka uu waayey inuu ku noolaado isagoo dibloomkii ugu sarreeyey haysto, ilan haddii uu ninkaasi uunan biilood ahayn wuxuu ku calaacali lahaa awood maaragtay xirfaddii waxbarasho ma haysatid, isagoo xirfaddii ugu sarraysay ee wax lagu cunayay haysto.
Kolkuu ku noolaan waayey xaaladii Jabuuti, isagoo nafihiisii la orday oo fidiyo yar uu soo duubay, uu yidhi: "War ummadda sidan ha laga daayo." Ciqaabta uu ku mutay in uu ku xabsi, maxaan ku dhaha, ilaa hadda uu ku jiro, oo weliba musqul xabsigu kala roone, musqul uu ku jiro oo dawo la'aan iyo cunto la'aan iyo grève de faim iyo maaragtay wax kasta iyadoo ay ku dhacday, haddana aanan loo juuqin oo uunan dabiib iyo daryeel iyo xaquuq midna uunan ku helin. Xaaladaha marka la isgargar barbar dhigo, waxaad odhan karnaa ummadda reer Jabuuti waxaa noo soo baxaysa inay esclavage yihiin, adoonan meel kaleba ka eegin. Waxaan inii soo qaatay Jenaraal Saadiq John oo ah wiil Soomaaliyeed oo jenaraalkii xakumayey oo ha baarlamaanka ahaa. Waa kaas, waxa weeyaan weeraraas ka jiro baarlamaanka oo maaragtay doonaya inuu madaxweynaha ugu daro 2 sannadood ishortaagay. Waxaa inoo muuqata ninkiisi in waxaan idiin sheegay inuu xor ku nool yahay. Kama xumi oo xorriyadda muxuu xorriyadu haystaa malihi. Qofkuu hadli karaa, wax uu diidi karaa, dhaliil uu sheegan karaa, shaqana uu qaban karaa. Oo shaqadu maaha qofku hadduu shaqaynayo oo ama ciidan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, maaha addoon la iibsaday. Qofku mar walba xorriyad buu leeyahay, oo xorriyaddiisaasi waxa ay ku xidhan tahay xaquuqdiisa, noloshiisa, nolosha qoyskiisa. Dee maaragtay adoo qoyskaagiisi uu nolol ku noolayn, ubadkaagii uu nolol ku noolayn, xaquuqdaadii meel lagaga dhacay, xorriyadaadii meel lagaga dhacay, dee waan shaqaynayaa oo dowlad baan u shaqaynayaa ma odhan kartid. Caalamka qof kasti wuxuu ilaaliyaa noloshiisa iyo xaquuqdiisa, ta ubadkiisa, ta ilmihiisa, ta jiritaankiisa, sharaftiisa. Wuxuu shaqada wuxuu ku tegi lahaa, waxa mishaaro ka soo gasho, inuu iska bixin kara adeegyada korontada, biyaha, kirooyinka, deynta, buugaga iskuulka, cuwaafta inuu bixin karo. Qofku haddii uunan intaa bixin karin ama uu arko mas-uuliyadda ummadda uu hayo inay ay ku tahay gaf, iyadoo maaragta hortiisa lagu samaynayo wax aan munaasib ahayn, inuu dee iskaga taga shaqada, uu shaqadiisa waayo, waxay noqonaysaa wax iska waajiba. Qofku inuu shaqada ka tago oo dhibaatooyinka soo wajaho maaragtay darteed shaqooyinkiisa uga tago waa wax caadi ah oo bini aadanka caadi ku ah. Marka waxaa noo soo baxday ummadda reer Jabuuti, waxaan noo soo baxday inay yihiin addoommo, dad esclavage lagu haysto oo addoona inay yihiin. Taas waa xaqiiq weeyaan. Qofka la qabto ee lagu qabto inuu politique ka hadlayo, in la qaawiyo, in dharka laga saaro, in la faraxumeeyo, in sawiro laga duubo oo anshaxa ka baxsan, in xabsiyo xun oo fool xun lagu rido, in sidana noo sheegay loo adeegsado dad ajaanib ah oo dadka maaragtay Oromada ama Caadhgooga ama dadka loo yaqaana dad waddanka maaragtay aanan u dhalan oo aanan damiir iyo xishood iyo midna aan iyaga dhanba la haysta, in lagu adeegsado addoon addoon loo adeegsaday lagaaga dhigo oo lagu maaragtay lagugu karbaasho xabsiyada dhexdeeda ama maaragtay meelaha lagu jirdilo dadka ama lagu xidho oo faraxumeen la yidhaaho. Waxa weeyaan arrimo xun xun oo bili-aadantinimada ka baxsan ayaa loo adeegsadaa dadka maaragtay qofka reer Jabuuti ee ka hadlo xaquuqdiisa, dareenkiisa, cabira siyaasadiisa iyo maaragtay waxa uu sida wax u arko. Waxaa iniga markhaati ah waa Fu'aad, waa adigaa inii sheegay. Waxaa iniga markhaati ah inta kale la xidhan ee wax alla wax lagu haysta jirin. Waxaa iniga markhaati ah ninkii Maxamuud Cilmi Rayaale jabha ka mid ahaa oo lagu dhex dilay xabsiga, oo iyagoo maaragtay aanan wax alla wax ay galeen oo dembi ayna jirin, sideed uga hadasheen siyaasad lagu laayay. Waxaa iniga mid ahaa Mahdi, ninkii Mahdi BND la baxay ee loo sameeyey in Aadan Rooble lagaga hortago, oo markii Aadan Rooble lala heshiiyey isagiina la dilay, leanna waxaa la diidayaa waxyaabihii loo adeegsanayay Aadan Rooble markuu ka hortegi jiray ama Ina Boore yaa dee sameeyey. Ina Boore markay laysdiiday uu isna hawada ka baxay, Aadan Rooblena uu wuxuu soo waddanka uu maaragtay isna hawada laga saaray, leanna waxaa la diidan yahay waxyaabihii loo adeegsanayay inuu la wadaaga dadka kale. Marka ummadda reer Jabuuti sidaasaad yaan u aragnaa inay Inay yihiin sidii dad la haysto oo kale, aan ka hadli karin xaquuqdooda, aan ka hadli karin dhibaatooyinka haysta, aan ka hadli karin dareenkooga, aan ka hadli karin rabitaankooga, aan ka hadli karin adeeg inay loo hayo oo ay adeegaas ka hadlaan. War biyahanan helo, war korontahan helo, war han helo caafimaad, war han helo maaragtay waxbarasho tayale, war han helo shaqo, war han helo guryeyn iyo nidaam iyo nadaafad, aynan odhan karin. Cidda kaliya ka hadashana ay mudan karto ciqaab xun oo ka baxsan bili-aadantinimada oo maaragtay aad iyo aad uga baxsan ilaa ay ku dhintaan. Markaa dadka reer Jabuutada xaquuq lama aha. Waxaan heestaa u soo qaatay maanta: intaad taashka sidii lahayd ama sacabka tumi lahayd, adba noqo ka loo tumo. Waxa aan u soo qaatay waxa weeye, waxaa la dhisayaa maamul goboleedo dad inila mid ah, isku jinsiyad iyo isku luqad iyo isku af iyo isku qadiyad aad tihiin. Waxaa la dhisayaa dhul baa la dhisayaa, waxbarashaa la samaynayaa, caasimadaa la dhisayaa, gobollaa la dhisayaa, Galmudug, maxaa la dhahaa, Hargeysa, Boorama, Gaalkacayo, Mudug, maxaa la dhahaa, Boosaaso, Kismaayo, Jigjiga, Samara, Maqale. Caasimadaa la dhisayaa oo dadka gobolka nin walba caasimadiisa meeqaamkeyga halkuu gaadhsiin lahaa, adeegyada ummadiisa u haya ay ku tartamayaan. Iniguna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar sidii aad u faanin lahaydeen ayaad ku tartamaysaan. Oo ammaanta Ismaaciil baa lacag lagu bixiyaa, inaad Ismaaciil la ammaano oo kolkaa dee qofkaa wax la siiyo. Intaad taashka sidii lahayd ama sacabka tumi lahayd, adba noqo ka loo tumo. Waxa weeye inaad wax qabsatiin. Ummadda reer Jabuuti ama qaybta siiba Ciisaha, kolka la eego dhulkii ay deganaayeen, waxay noqotay, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, waxay noqotay, hadday Somaliland tahay, waxay noqotay dhul bahalagaleena, dhul aan lagu noolaan karin, dhul aan xaquuq ka jirin, dhul aan ka jirin maaragtay sinaan, dhul aan ka jirin maaragtay cadaalad iyo xorriyad iyo dimuqraadiyad midna ay ka jirin. Dhul waxay noqotay loo uu haysta colony, waxa maxaa la dhahaa, guumaysi oo kale, oo Jabuuti laga wada guumaysto, oo qofkii hadla xitaa halkaa lagu dhibaateeyo, oo dhulkii la baabi'iyo, oo dadkii la baabi'iyo, oo noloshoodii la baabi'iyo. Marka dadkaas waxaan leenahay, dee innigaa iskugu wacan, inniga ayaa iskugu wacan. Marka waxaan idin leeyahay, inta aad sacabka tumi lahaydeen ama taashka ama garanka Ismaaciil Cumar akhtarka ah aad labi af aad sidii lahaydeen 30 sano ama 40 sannadood aad sidii lahaydeen, hodhowna ilmihiisa aad garankiisa sidaysiin, ilmihiisa ama ilmaha Ismaaciil Cumar ama ilmaha garankoogaad sidaysiin hodhowna. Waxa weeyaan inaad xaquuqu yeelatiin ood waynigaa arkaya caasimadiinnii baad ka yaacaysiin, kuma noolaan karaysiin waqtiga xagaaga. Waxaad u yaacaysaan Boorama, waxaad u yaacaysaan Jigjiga, waxaad u yaacaysaan Diridhaba, waxaad u yaacaysaan maaragtay Hargeysa, waxaad u yaacaysaan, wadigaa yaacay, Casmaraad u yaacaysaan, waxaad meel kastaa loo yaacaya. Maxaad meeshiina uga yaacaysiin? Maxaad uga yaacaysiin? Annagoo Yurub nimidnay uma hunguroonayno ama uma hamadoonayno inaan Jabuuti u nimaadno xagaabax ama dalxiis. Waxa weeyaan waa la tijaabiyey, dad badan badan tiro lahayn ayaa soo yaacay, jeclaa waddan jacayl iyo maaragtay laablakac la soo yaacay. Dadkiioo wada calaacalaya Etoobiyay u dhaafaan, Hargeysay u dhaafaan. Waxay ku leeyihin meeshan nin wax boobay unbaaba ku noolaan karay, cid bili-aadanoo ku noolaanaysa ma leh. Haba noolaatidoo waxaad haysatay furan shaaba siiso, caafimaad ahaan bay liidataa. Qofkii waddanka soo gala shuban iyo matag baa ku dhacay. Maxay ka dhigan tahay? Addis Ababa haddaad ka degtid shuban iyo matag kuguma dhacay. Maxay ka dhigan tahay qof kasta oo qurbaha ka yimaado, oo Canada ka yimaada, oo ka yimaada Australia, oo ka yimaada Sweden, oo ka yimaada Scandinaviumka, oo Norway ka yimaada, markuu tago Jabuuti shuban iyo matag baa ku dhacaya deg dega? Maxay ka dhigan tahay? Bal ma noo macneeya? Iyaa noo macnaynaya dee? Waa nadaafad xumo weeyaan, waa biyaha weeyaan, waa cuntada weeyaan, waa anfarnimooga weeyaan, waa booliishooga maaragtay qiiqa baabuurta iyo bacda engegta iyo xaarka iyo waxa iswada cadceeddu intay ku dhifatay dib u soo kacaya ee hawada kaa maaragtay dib u rasbirinaysa. Waxa weeyaan dadka ku nool maanta Jabuuti 85% way wada bukaan. Beeninima sheega, qofku markuu buuran yahay.
Waxaa la moodayaa inuu caafimaad qabo. Qofku markuu buuran yahay inuu caafimaad qabay dadku u haystaan. Ma caafimaad qabaan dadku, way bukaan. Xaqiiqatan been inima sheegay, dadka 85% way bukaan. Cimrigii dadka reer Jabuuti wuxuu noqday 45 buu noqday. Maanta dhallinyaradii aan isku da'da ahayn, maanta haddaan isgarab joogsanno, dee waxaa lanagu tilmaamayaa anu inaan 35 sano ka yara ayaa laygu qiyaasaya. Waa dad aan isku da ahayn oon isku mar dhalalnay ayaa maaragtay 35 sano maanta haddaan isgarab joogsanno inaan ka yaraa loo qiyaasaya. Maxay ka dhigan tahay? Cimri deg deg baa ku dhacay, madaxoogii baa wada caddaaday, gaas bay wada qaadeen, diyabeed bay wada qaadeen, dhiikar bay wada qaadeen, waxay wada qaadeen jonis, waxay wada qaadeen, way wada keliya xanuun, waxay wada qaadeen mabaasiir. Maxay tahay waxaas? Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, anigu hadal anigu ma ihi qof iyaga ka mas-uula oo maaragtay wax xaquuqdooda usoo ridaya ma ihi, laakiin waxaan ka mid ahay qof iyaga ka mid ah oo wuxuu arka ka hadlayo oo la wadaagayo waxa waddadan ay socdaan, waddadani noocay tahay, halkay geynaysaa. Ma ilaa waxaan sacabka tumaynaa waa saddex, waa 44 sano waxa uu ra-iisul wasaarihii waddanka Hadhagaala biyo u doonay. Hadhagaala xagay ku taallaa? Xagay ku taallaa? Noo sheega. Waa heejo tuulo ah oo Etoobiya ku taallo, heejo tuulo ah oo Etoobiya ku taallo, afar aqal ka dhisanta, uu tareen ku maro, oonan wax horumara xitaa uunan ka jirin ayaa biyo loo doonay, oon iskuul fiican lahayn, oon caafimaad fiican lahayn, oon lahayn adeeg fiican, oo heejad ah. Halkaasuu biyo u doonay ra-iisul wasaarihii waddanka. Biyaha Jabuuti yaallo ee yaalla trottoirka Jabuutina dee waa la wada garanayaa awooddoodu intay laagta. Biyaha Sheekhayti yaalla, biyaha yaalla maaragtay Dhay yaalla, biyaha yaalla maaragtay Cambaado yaalla, biyaha yaalla maaragtay Bekefaa ceelka ku yaalla eenan go'ayn ee u baahan in ceelka dhuumo waaweyn ama mootiiro waaweyn lagu xidho ee macaane siduu u macaanya aad aragteen. Ayaa niga yidhi ceelka ku yaalla Bikafaa uu go'ayaa, biyihiisu way go'aan oo biyo la'aan baa iyagu hasiyaa niga yidhi? Ma jirto. Allaha u naxariisto wiilkaa dhintay. Waxay tidhi walaalkay wuxuu dhintay 2 saaca ka hor. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan waa ka xumahay bahajahay. Samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, Allah naga wada siiyo. Waa triis weeyaan, waa waxa weeyaan dee meelaha haddaad wax ku qorqorti xitaa waa la dilaya. Kolkaad meelaha soo geshid wax ku qorqorti, walaalkaa waa la dilayaa. Xanuunka waa la dhadhansiiyaa, qofka waa la dhadhansiinayaa. Samir iyo iimaan, Allah u naxariisto. Noolaba waa dhinta, inta noolla waa dad nool maaha. Waxa weeya nafta unbaa ku jirto. Sidaasay u wada dhimanayaan, sidaasay isku wada dul fadhiyaan, saasay u bilaa shaqo yihiin, saasay u bilaa guri yihiin, saasay u dayacan yihiin. Waxa weeyaan wax la yaab la maaha. Walaalkaa hadduu dhintay 2 saaca ka hor, waan waxa weeyaan waa dhibaatada iyo xaaladda ay ku jiraan ummadda reer Jabuuti yaa sidaas khatar khatar casaana weeyaan. Samir iyo iimaan baan ku leenahay, Ilaahay ha u naxariisto. Noolaba waa dhinta, waan kaa tacsidaynaynaa dhammaanteenna. Samir iyo iimaan Allah laga siiyo, isagana Allah jannadii Firduusa ka waraabiyo. Marka dhallinyarada jaamacadda ka soo baxdo ee loo arkay in ay maaragtay taliska la lahayn xidhiidh, siyaabaha loo galay ma taqaanin? Iyagoo waalan bay jaamacadaha ka soo wada laamaan, iyagoo waalan, wada xanuunsan. Imise dhallinyaro ah ood soo diyaarisay xagga maaragtay jiridiiga, xagga soo diyaarisay sharciga, xagga soo diyaarisay dhaqaalaha, xagga soo diyaarisay inay jaamacadaha dhigaan, ay brofesero heer sare ay yihiin, oo fartan afka iska gelinayo, cuntada iska matajinayo, wax alla wax ku dhacay aanan garanayn. Malaha dee qurbahan ay yimaadiin, dee esteestu ma dhex yaacayso oo istidaanka ay yihiin maaragtay itidyoonka markay yihiin maaragtay dhulkan ay dhex yaacayaan laguma sumaynayo. Ilan waxa weeyaan ilmo aanan lahayn, maxaa la dhahaa, DNA giisa. DNA giisa waxay ka dhigan tahay qofku waa inuu aabihii noqdo dadka sacabka tumo ama taashka sido, ama isagu asalkiisu waa inuu taashka tumo ama sacabka tumo. Haddii kale khatar baad ku sugan tahay mar walba, khatar ayaad ku sugan tahay mar walba. Ama wax dhigo ama wax dhigan ama gudo joog Ama dibad joog, dhaqaalaha lagugu waddanka lagu dhisi lahaa waa dadka lagu laayaa, waa lagu tirtiraa, waa lagu baabi'iyaa. Marka waxaan usoo laamayaa Jabuuti. Dee qoomiyado badan baa degan, Ciise iyo maaragtay Canfuruma degan, qoomiyado kalena way degan yihin, minoritaire iyo majoritaire waxay doontaa ahaato. Waxaan ka wadaa adduunka waxa wax bedelo waa majoritaireka la ydhaha xaqiiqatan, oo waxa weeyaan minoritairku dee dadku raaci karaayoo tiradu ku buuxin karaa oo codkiisuu ku dari karaa dadka, oo codkiisu khasaare maaha, waxba ma qaban kara lama odhan karo. Waa tiro iyuu bedeli karaa, yuu ka dhigi karaa 10 amba 11 ka dhigi karaa. Laakiin waxa weeyaan waxa wax bedeli kara waa majority. Canfar iyo Ciise ayaa majority ka ah qaybta Jibuuti. Waxaa labadaana waxaa noqotay siyaasadoodii in dad laysku diro, la kala ilaaliyo. Etoobiya kolka la doonayo in maaragtay aynay is ogolaan, meelo laga taabtay ay jirto, dagaalo laga dhex rido, Etoobiya layskugu dhiiba dagaalka. Dadku waa dad isleh, dhinac walba maaragtay isku xidhan. Ma dad laystusay inayna dad isnacab yihiin, dad islaynay. Daraada waxaan maqlaynaa waxay daaba waxa ka dhacay ama maarata siteeg meesha laleeyahay nasiib siteega maxaa la dhahaa, ma gargaar buu ahaa, waxaa ka dhacay dad la laaya baa la sheegaya oo dagaal maaragtay caasimadii. Waxa weeyaan waa nagii maqlaynay markaan Arxibe ay mudaharaad samaysay inay kaga soo horjeedo taliska, caskar dirayskii laga dhigay Kartiseed iyo Kartise laga soo bixiyey Karsiis ee laga dhigay dhallinyaradii reer Karsiis ama dhallinyaradii reer Karseed oo Canfarta diidaysa oo weerar ha ku qaadna leh. Waleeg waa layska hor keenaya, waa caskar mercenaire ah oo diriiska laga dhigay oo laga dad shacabi loo ogeysiinaya. Marka waxaan hadalkaa usoo qaatay maanta heestaa aan idhi intaan taashka sidii lahay ama sacabka tumi lahayd, adba noqo ka loo tumo. 42 sano taash ma sidaysiin, sacabna ma tumaysiin. Caasimadihii dowladaha jaarkiina iyo waddamada jaarkiina ayaa hore u maray. Waxaa lagu gorgortamayaa adeeg, waxaa lagu gorgortamayaa dad dhalinyaro. Wayniga arkay dhalinyarada maanta laga soo Somaliland codadka ay ku soo baxeen. Haddii dee waan ognahay inaad dadka dooran karaysiin ood cod leedihiin, laakiin codkiinnii iyaa ilaalinaya, iyaase ku dagaalamaya? Waa la qaadanayaa sanad walba, sanad walba waa la qaadanaya, ilaa wuxuu heer gaadhay uu yidhi maanta isagoo kambani ku jira anuu ii codeeya bayni odhan maayo Ismaaciil Cumar. Marka waad arkaysiin dadkii Etoobiya, qaybtii Etoobiya, Etoobiya qoomiyado badan baa dego. Waxaad degto Oromo, waxaad degto Soomaali, waxaad degto, way sii kala baxaan, Canfar waxaad degto, Xabashi waxaad degto, Tigree waxaad. Caasimaday leeyihiin, dalxiis bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, ganacsi bay leeyihiin, dhulkoogii bay dhisteen, hodan buu noqday dhulkoogu, caalamkay ku xidhan yihiin. Maanta TPLF waxa difaacay caalamkaa difaacay. TPLFT waa qolo qowmiyad ka tirsan dadka, kama maaragtay kama weyno, maaragtay wax cayawo cirka ka soo dhacay maaha. Waa dad sideenna ah oo canjeerada iyo furanka iyo laxooxda iyo adhayle iyo beero iyo reeguuraa iyo reemagaal intaba leh. Laakiin waxay noqdeen dad karti lehoo caalamkana ku xidhay oo caalamkaa difaacay. Maanta markay Etoobiya xoog ku muquurisay, waxa difaacay caalamka oo u soo gurmaday. Waxa weeyaan waxaa la arkay kartidooda dee, siday dalkooga u dhisteen, siday Etoobiya u maamulayeen, siday 110 malyuun oo Itoobiyana ay gacanta ugu qabteen, iyagoo aan ka ahayn aan minoritaire, waa dad tira yar wey, oo ilaa Soomaaliya ilaa Jabuuti ay maamulayeen, ilaa Etoobiya ilaa Eritrea oo xoog ku qabsadeen, ay ku qabsan gaadheen oo maaragtay ay isku dhammaadeen oo iska celisay. Marka waxaa loo baahan yahay qoomiyadda Ciisaha la ydhaaho, anigaa inin sheegay, Soomaaliya dhulkii ay ka degayeen horta waa ma jirto, iyaga way u dhammaatay, way u dhammaatay. Meel dhulkaasi meeluu ku dambeeyey magara Salel baa loo bixiyey. Salel ma taqaanin? Yaa yaqaana Salel? Salel uu salelay weeyaan, uu salelay waa magacaasi, waxay ka dhigan tahay Salel gobolka Awdal baa la odhanayay. Saylac baa maa Saylac loo baxsho? Maxaa Salel loogu bixiy? Maa Saylac loo baxsho? Salel waxay ka dhigan tahay af Soomaaliya uu kaasi uu kacay weyn. De markay afartii qofay joogtayna ay Jabuuti uu iskugu keenay Ismaaciil Cumar iyo wixii ay Jabuuti soo wada galeen, uu salelay weeyaan, kaasi uu duulay. Salel af Soomaaliya waxaa la dhahaa wax la waayey.
Iyaa loo bixiyey. Etoobiya hanu soo laabanno. Etoobiya caasimadii intaasoo sannadood dee wayniga arkayo waxay la hoosgeeyey inay Oromo oo wax iibuunu keenaysay oonan deganayn caasimadda, iyagoonan Diridhaba deganayn oo wax degaana aan lahayn. Laakiin dee degaan qofku maaha inuu caasimadda oo keliya un deganaado, waa run, dadku waa inuu miigana deganaado. Waa iyo qudaartoodaa imanaya, caanahoogaa imanaya, xoolahoogaa imanaya, jaadkoogaa imanaya. Wadigaa arkaya dee way qabsadeen oo waxaa la yidhi waynigaa arkaya maanta waxay socday in 4 sano, 2 sanana ha xakunto, 2 sanana inagu xakuma laydhaa. Waa caasimadii labaad ee maaragtay dalka Etoobiya. Siday u eg tahay waad aragteen wixii ka dhacay, dagaallo waad arkayseen iyo qalalaase maalmihii dhaweyd iyo sanadadii dhaweyd ee u dambeeyey. Dhulka ay Ciisuhu degaan waa dhul ballaadhan oo tiro leh oo ilaa Cadayti, ilaa Cundhufo, ilaa Galbeed, ilaa Garhmelu, dhulka intaa leg. Laakiin dhulkaa maxaa ka dhisan? Waa samahariiro weeyaan. Waynigaa arkay dhulkii caynkaasaabaa lagu qabsaday, beeraha laga samaysanayaa, waxaa ku jira shidaal, waxaa ku jira macdan. Waxaa la rabaa waxaanay xafashka aanan waxba qabsanayn ee sacabka untumi yaqaanee taashka sida yaqaano in dhulka laga rafaco oo dad dhulkan wax kala soo baxa oo qota oo beerta oo mashaariic ka sameeya oo ganacsi ka sameeya oo waddooyin u sameeya oo caafimaad loo sameeya. Hadda hadday dadkii hore yihiin waa lala noolaan kari lahaa, waa la dhex tegi kari lahaa, waa la wacyi gelin kari lahaa, waxbaan la qaban kari lahayn. Laakiin maaha dadkii hore, waa dad khasifmay oo waashay baa ku jiro. Ma wada odhanaya, laakiin dad waashay oo ku iibinayo oo ku siisanaya qaarjaada oo ku basaasayo oo ku dilayo ayaa xitaa dhex yaacaya oo la shaqaynaya maaragtay wada dabadhilif oo dhulkoogii iyo dadkoogii baabi'inaya oo iibinaya. Waxa weeyaan qoomiyadii markay baaba'ayso dee waa la arkayaa, siday waxaa la arkaa raadkeygaa la arkaa. Qoomiyad Ciise la yidhaaho waxaan u malaynayaa inay laga tirtiri doono Geeska Afrika. Taas xaqiiq baa inii sheegaya, waa laga tirtiri doonaa xaaladaha ay ku sugan yihiin, sida ay iskugu cadow yihiin, sida ay iskugu. Haddii la idhaha waar iminka kursigaa Jabuuti maanta waa kaas 42 sano, 44 sanaan haynay, waa naga arkayna wuxuu noo soo kordhiya daaya. Dadkii jaarka ee xuduudaha ayaa ka baxsan waayey, kii Soomaaliya, kii Etoobiya xaraashay, kii Soomaaliyana u xaraashay. Waxna ma dhisin oo wax alla wuxuu dhisay ma jiro. Maantana waa kaad arkayside hadha gaala biyo u doonanayo, hadha gaalo oo uunan ka dhisin iskuul, uunan ka dhisin madarasad, uunan ka dhisin xarun caafimaad, uunan ka dhisin warshad kooraan oo dabka u samayso, uunan ka dhisin wax beero ah iyo wax maalgelin midna lagu samayn. Waa kaa maanta biyo u doonteed arkaysa ra-iisul wasaarihii waddanka. Waxaa la yidhi qofku markuu nool yahay buu ku nooleeyaa. Qof isagiiba maaragtay dirxi cunayo oo wada xanuunsan oo buko oo nin walba uu wasiiradoo dhan baa sankaraad, waa wada sankaraad, wada diyaabeed, way wada bukaan, xanuunay wada leeyihiin. Waxaa la yidhaha haddaad meeshan ka tegtid ood shaqada aan noo qaba kuleenahay noo qaban weydi, ood sidaad taashka aad noo sidi weydi ama sacabka noo tumi weydi, waxa kugu filan kaliya inaad dawala-aan u dhimatid. Han ku daweyno oon diyaaraddan ku siino ama kharashaad isku daweysid si aad u heshid, na daba socaa la ydhaha, waa lagu addoonsadaa. Bal waxaan leeyahay inay ay dadkaasi ay ka bixi doonaan hawada. Ilaahay qoom ma khasifaa la, iyagaas khasifa mooyaan. Waxaan ka wadnaa dadka iyagaa hoos isku dhiga. Waanigaa inii soo sheegay caasimad waxaa lagu gorgortamayaa caasimada in la dhiso, in gobollo la dhiso, in waddooyin la sameeyo, in waxbarasho laga shaqeeyo, in dad adeeg hufan kuu sameeya maaragtay la doorto, in dadkaaga la xaqiro ama maaragtay la dhibaataynayo ama waddanigaaga ama halyeygaaga ama geesigaaga ama siyaasigaaga la garab joogsado. Waxani waxa weye waa xufuush bay noqdeen. Kii war Aadan Rooblaa lagu dhex dilay, war oday kastaa lagu dhex dilayaa, inaynan gurmad lahayn, inaynan gargaar lahayn, inaynan taageero lahayn, inay yaa la ogyahay. Ismaaciil Geedi baa lagu dhex dilay, Aadan Rooblaa lagu dhex dilay, waxaa lagu dhex dilay maxaa la dhahaa Maxamuud Cilmi Rayaala lagu dhex dilay, waxaa lagu dhex dilay maxaa la dhahaa ninkii muxuu ahaa, waxaa lagu dhex dilay Janaale.
Waxaa lagu dhex dilay Sheekh Cusmaan. Waar ma qof kastaasaa loogu dhex dilaya? Waxaa kama hadlayo, kama hadlayo. Ilaa maanta oo kaliya ayay ka hadashay islaanta Fu'aad. Ninkayga lama dilaya, maxaa loo dili? Anaa jecel, ubadkaysaa jecel, aab buu yahay, ubad baanu leeyahay, lama dilayay, hayga dilina. Iyadaa ka hadashay oo dibadda usoo baxday oo gaadhsiisay caalamka in maaragtay maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso la arko qof maxbuus ah oo reer Jabuuti ah oo si xun loola dhaqmayo, ku dhex jiro masquul laga daawado xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso. Marka annagu wax badan ma samaynayno, dadka un baan ka mid nahay. Laakiin waxa weeyaan hadalkuna waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan waa ma tidhi baa taallo. Waxa weeyaan waa dhiirigelin, hadalkuna waa dhiirigelin. Waa example yar baan nii soo qaatay. Waxaan idhi, waar qofka bini-aadankii caskari hadduu yahay addoon ma aha, waxbuu diidi karaa. Waa aniga inii sheegay, qofku xaalado badan wax ku diidi karo yaa jirto. Xaquuq buu u dhaartay, cadaalad buu u dhaartay, sinaan buu u dhaartay, calankuu u dhaartay, dadkuu u dhaartay. Calankuu u dhaartay marka la leeyahay dadku u dhaartay, calanku muxuu yahay? Calanku waan idiin sheegnayoo waa maro sambool, waa maro, waa maro la huwado, waa kalar, waa ka maradaad huwanaysiin baa laga tolaa. Laakiin waxaa la ilaalinayo waa dadka. Dadkuna dhulka ay ku nool yihiin dee waa inay ilaalsadaan. Waxa la ilaalinaya waa inta dadka iyo dhulka ay ku noolaanayaan de ee khayraadka, biyaha, wax soo saarka, nolosha, deganaanshaha ku helayaan, waa inay waxa la ilaalinaya waa taas. Bal haddii dadkii hortaada lagu dhibaataynayo ood ka hadli weydi, ood ilmahaagii uu ku dhibaataysan yahay ood ka hadli weydi, ood biilkii reerkaaga weydi ood ka hadli weydi, ood korontadii bixin kari weydi ood ka hadli weydi, ood biyihii bixin kari weydi ood ka hadli weydi, oo ilmahaagu tacaliin lahayn ood ka hadli weydi, oo ilmahaagu bilaa cuwaaf yahay ood ka hadli weydi, ood nadaafad lahayn ood ka hadli weydi, oo hooyadaay oo aabbaha hortaada ku dhimanayaan ood ka hadli weydi, oo ilmahaagu dhakhtar uuna haysan hortaada ku dhimanaya aad jeclayd, oo xaaskaaga hortaada ay ku dhimanayso oon caafimaad lahayn. Waa waxa uu Saadiq John yidhi: war anigu uma dhaaran tan in wax bilaa sharca la sameeyo, anigu uma dhaaran. Uu diiday. Waa kaa nool dee, waa kaa nool Saadiq John, waa kaa noole Galmudug jooga ee dadkiisa dhex joogee nool. Maxaa Fu'aad uu sameeyey? Ii sheega. Intaad saxabka tumi lahayd amba taashka sidii lahayd, adba noqo ka loo tuma. Intaad Hargeysa iyo Boorama iyo Diridhaba iyo maaragtay aad u xagaa bixi lahayd iyo Addis Ababa, dee meeshaada hagaajiso, meeshaada hagaajiso, meeshaada hagaajiso. Annagu maanta waaba qurbaan joognaayo, waxaan noqon doonno iyo meelaan ku dhiman doonno iyo ma garan karno. Laakiin maanta qofka Jabuuti ku nool baa iska leh. Xaqiiqatan qofka Jabuuti ku nool ayaa iska leh inay hagaajistaan. Qofku waxa weeyaan guriga uu ku nool yahay dee isagaa leh inuu nadaafadiisa iyo ardaagiisa iyo hagaajisto, isagaa leh. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan baaq u dirayaa, wixii dhibaato aad soo marteen ee ilaa haddana aad ku socotiin wayniga arkay. Marka dee Ilaahay haddaad ka baqaysiin, isbeddela. Hareerihiinna waxa socdo, waxa lagu gorgortamayo wayniga arkay. Caasimad ma lihdine, dhul dalxiis ma lihdine, dadkiinii miyiga ayaa ku dhimanaya maaragtay bilaa biyo, bilaa kooraan, bilaa waddooyin. Waa la iibsanaya sidii xoolihiibaa dadkii la iibsanaya iyo dhulkoogiiba dowladaha iibsanaya iyo maamullo goboleedo kale oo sidiina ah oona niga caqli badnayn, nigana aqoon badnayn baa iibsanaya. In Somaliland baa iibsanayso oo qowmiyadihii deganaaya kala iska iibsanaya oo beera ka samaysanaya iyo mashaariic. In Etoobiya ay iibsanaysa. Jabuuti inta ku nool way dhammaatay oo dee waxay ma noqotay uun meeshaas ganacsiga iyo xerooyinka diyaaradaha militeerka iyo ay ka kacayaan, qiiqa iyo sunta iyo gaaswaalka iyo balaayada iyo ee laguba noolayn bay noqotay, iyo shirkadaha Shiinuhu uu ganacsigiisii marinayo. Marka waxa weeyaan may tidhi baa taalle. Maantaad nooshihiin, maantaad madaxiinu muuqdaa, maanta ayaa maaragtay dad sidiinii ah ay shaqaysanayaanay la hardamayaan noloshooda iyo xuquuqdooda ay u dagaalamayaan. Waa iniga arkay Tigreeg iyo daraad fara kulu lagu qabtay oo Etoobiya oo dhan ay iskugu tagtay. Waa iniga arkaya maanta Inay caasimadahoogi ku dalbaadegayaan, ay ciidamadii Etoobiya ay lagu tooganaya, caasimadihii lagu dhexlaynayo, sidaa dirsin darsin loo rasaas loo marinayo, badhna baabuurta intoo lagu xidhay waddooyinka la jijiiday. Dad baa u dhintay, dad baa u dhintay oo maaragtay iska riday culayska. Wixii dhintayna way ka dhinteen, wixii noola nolol bay ku noolaanayaan. Marka ummadda reer Jabuuti, arrinta aan ka hadlaynay maanta waxa weeye, intaa taashka sidii lahayd ama sacabka tumi lahayd, adba noqo, adba noqo ka loo tumo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa ciddii soo qabsanayso inaad taashka daba sido. Wayniga arkayo fanaaniintii waddanka. Maalintii dhaweed waxaan idhi markay ay waja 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 wala yidhaaheen fanaaniintii ay yidhaaheen, waa anigii halkaa intoo soo fadhiistay waxaan idhi, war wax fanaaniin la yidhaaho oo jirto ma jirte e, afarta qof ee Ismaaciil iyo hooye ku waalatay Khadro ee afkoogii uu noqday hooye aabbo, ummaddana waxuma soo wadaan, iyakuna naftooda waxuma hayaane, fanaaniini ma jirto. Nimco Jaamac iyo waxa u dambeeyey Qarshiile iyaa u dambeeyey, iyo maaragtay Faadumo Axmed iyo Faadumo Xabiib Belbelaaf, kuwaabaa u dambeeyaan. Kuwaa de wixii dhintana way dhinteen, wixii noolla waa kuwa way aamuseen oo way god bay ka galeen dhibaatada ka dhacaysa waddanka iyo in ka hadashaba. Ma waxaad aragtay fanaan aabbiyo hooya kuwaasha oo halkuu ummadda ka baraarujin lahaa meeshii fanka uu ka geli lahaa garan waaye, oo meel khaldan, meel khaldan buu fankii kaga jiraa? Maalintuu bukoodana uu bukaayo, maaragtay, soo caawiya. Yaa caawinaya dee? Yaa caawinaya? Ma hooya aabbaan caawinayna? Ma waxa jira fanaan maanta la odhan karo ummadda reer Jabuuti buu matalaayo u hadlayaa? Waxaa u dambeeyey, muxuu ahaa inta dhimatay, waxaa u dambeeyey, maxaa la dhahaa, Gaafane, Allah raxamo, oo ruwaayadihiisii maanta ay ku leeyihiin qaymo Facebooka, inkastoo Jabuuti una qaymo ku lahayn, ubadkiisiina aad ogeydeen in baraha bulshada maaragta looga baahaynay ay ka cabanayeen. Waxa uu ka shaqaynaya ku mashquulsanaa waxa ay ahayd in uu ka hadlo ummadda reer Jabuuti dhibaatooyinka haysto ee dhinac walba ka haysto, inuu maqaayad ku matalayay. Maqaayadan adeerkay baa iskale, maqaayadan shubaramaan baa dalbataye baastaan ku siin, baastaa dalbatee bitibwa iyo naalaan ku siin, waxaan doonaan ku siin, adeerkay baa iskale, meesha adeerkay baa iskale. Inuu ku matalayay riwaayad, Allah raxamo Gaafane. Waxay ka dhigan tahay waddanka Jabuuti waa maqaayaddaa weeyaan. Maqaayaddaas dee adeerkay baa iskale baa ka shaqaysa Jabuuti, oo waxa weeyaan odayga Sakariye Maxamed Jaamac, afartaa qofee dee meerta uu dhiibtay ciidamada ee maaragtay wax aqoona iyo wax meeriyda oo ay ku gaadheen darajada aan lahayn ee faamiiga loogu dhiibay ama adeernimada ayaa iskale waddanka. Fu'aad wuxuu ku dhex dhacay wixii uu soo bartay, adeerkay baa iskale baa ku dhex dhacday. Waar diyaaradan ayaan soo bartay oo waday oon aan aqaanaa siday hawada loo geliyo iyo siday u kacday iyo sida loo fadhiisiiyo iyo sida loogu socdo dayaxa iyo xidigaha iyo cirka iyo hawooyinka iyo iyaan aqaanaa, iyo meesha adeerkay baa iskale. Wihiibow wihiib baa yidhi adeerkay baa iskale maqaayadan. Ama diyaarad soo baro ama dubloon hayso ama dabeer kaxee, aday ku taallaa. Faadow kalluun biyo ku jiraa tahay buu yidhi, haddaad aanad kabahayga iga daba gurayn iyo anuu kuma noolaanaya halkana waan ka tagi. Intaas ahayd wuxuu Fuaad dhibaatada ku keentay. Marka maqaayadaas Ismaaciil Cumar sacabka inay u tumaanba maalinta ay shaqada laga eriyo, maalinta uu fanaanku maaragtay uu bukoodo, maalinta wuxuu wax ku bixiyo waaye ee maaragtay uu suuqu ka casaado, baraha bulshada ka soo qayliyaan. Intaa ka horreysana hooya aabbo ayay nagu wareeriyeen, maaragtay nooga dhigeen fan, fan bay nooga dhigeen hooya aabbo.
Waa aniga yidhi, waar ha iska dhigata dadka Soomaalidu, ha iska dhigtaan ruwaayadda. Ummaddii reer Jabuuti baad ka qaadeen dhadhankii iyo fankiibaad aad ur uga dhigteen. Maxaa la daawan? Qof reer Jabuuti ah lama daawan karo. Cawaalaa ugu dambeeyo, Cawaalana hooya aaba kolkuu yidhi maalintii baa ugu dambayso. Alla ilaah, waan ka hadlay Cawaale, inaad dhegaysateen maan malayn, way ku jiraa YouTube-kii. Waxaan idhaha aqoonsiga fanaanka iyo aqoonsiga qofka biniaadanka bulshada hayso. Cawaalo, maalinta aad isku dhiibtay taliska aad u heestay, aqoonsigii bulshadu way kaala laabantaa idhoo dee waa kaa dhalinyaro ah waxaa loogu dul keenay aabbow soo noqo mar kale, waa kii loo dul keenay, looga yeedhay Garoowe iyo maaragtay Muqdisho ad arkayseen isagii halkaa jooga. Laanna waxaa la rabay inay ummaddu daba socoto. Cawaalana kolkuu laba heesood, saddex heesood markuu tegey dambe, ummaddu miyuu sixri? Ma sixri buu u samayni? Ma sixir buu u samay? Kolkuu Cawaala ummaddii toosin kari waayaa la yidhi, bal kuwan ha toosiyaan oo maaragtay show han uga dhigno. Marka waxa weeye, fanaankii baad arkaysiin oo sidaa noqdo, ay codkiisii bilaa dacmad noqday, codkiisii baa noqday hariko maraq, dhadhan iyo dhaacide, aabbo hooyo, aabbo hooyo, hooyo aabbaa ka intaasay noqotay. Ummadda reer Jabuuti si riwaayad la galo oon gallo waxaa noogu dambaysay, beeniima sheegaya, riwaayaddii Faduun Axmed, Faduun Ducaali iyo Nimco Jaamac ay saaliinka ku dhigeen, saaliinka ay fidhinka gashan tahay, Nimco Jaamac iyo Faduun Ducaale ay ku dhigeen saaliinka. Taasaa noogu dambaysay riwaayad aan gallo oo maaragtay la buuxiyo oon soo gallo. Taasaa noogu dambaysay ummadda reer Jabuuti. Marka waxa weeyaan, dhalinyarada Soomaalida hadday noo timaado ay maaragtay dadka maaragtay ay maaweeliyaan, anugu aniga yidhi waan soo dhaweynayaa. Fanaaniin aan leenahay oon wax u dhowrno ama aan u kaydinno ama aan u doodno ama aan xaquuqdooda ilaalino ma jiraan. Qofku markuu xaquuqdaada ilaaliyad xaquuqdiisa ilaalin, laakiin qof 5000 la siinayo aabbiyo hooye leh oo isagiiba ey laga dhigay, maxaad de ugu doodi? Maxaad se ka dugsan? Markaa fanaaniin ma lihin.